Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala almusanifu raximah allahu tacaala: faslu. Taxilu الطahaaraة min kuli inaa'in daahirin ila aldahaba walfida. Musanifka raximah llah fasalkan asaga ah ee uu meeshan uu dhigay wuxuu ku xiran yahay oo uu ku xiray fasalkii ka horreeyey, lianna waxaan ka soo maray, ka soo baxnay biyihii baan ka soo baxnay iyo xukunkoodii, waxa daahira iyo waxa nijaasa iyo wax mutahir ligayriha iyo wax daahir linafsiha, anwaacdoodaan ka soo hadalnay. Biyuhuna waxay ahaayeen madruuf bay ahaayeen, awaaniduna waa daraf. Daraf iyo madruuf bay marka isku yihiin. Baabkan iyo baabkii ka horreeyey waxay isku yihiin daraf iyo madruuf. Bakshadda waxa lagu ridaa waxaa la dhahaa daraf la dhahaa, waxa lagu ridaayana madruuf waay. Marka haddii biyo la sheegay, meel bay ku jiraan, meesha lagu qaato ee lagu kaydiyo ee lagu isticmaali karo awaanida iyo weelasha wey. Saaka waxaan soo maray inay jirto wasaa'ilu atahaara wax la yidhaahdo. Afar wasiilaan sheegnay, yaa wax ka sheegi kara min wasaa'il aطahaara? Cabdullahi. Almaa aha, wturaab aha, walxajar wadibaaq wdaabiq. Wasaa'ilu wasaa'ishii ayaduna awaanidaan ku sheegnay, weelasha. Marka weelashii waa darafkii, biyihii laga soo aan soo marrayna madruuf wey. Marka munaasabadaasa ka dhexaysa. Wuxuu leey musanifka raximah llah: taxilu tahaaratu, dahaaradu iyo ku dahaaro qaadashadu xalaal wey, min kuli inaa'in, weel kasta xaggiisa biyaha ku jira lagu dahaaro qaato. Weel kasta in biyo lagu shubto oo lagu dahaaro qaato waa banaanta. Inaaha iyo weelkaasoo daahirin, asagaba daahira. Weelka asaga markuu biyo lagu shubanayo waa inuu asaguna daahir uu yahay. Ama hadduu weel nijaas, najisulcayna ama mutanajisa uu yahay, de wixii lagu shubana waxaa weye nijaas buu noqonaya. Marka daahirin baa shardi ah. Hadduu yahay, ka waran, alinaau almaqsuub, weel lasoo dhacay, lasoo xaday hadduu yahay, dahaarada iyo masalada iyada calaaqa lamale. Waxaa weeyaan waa mas'ala khaarijiya, ithmi khaarijiya wey, sidiisaa lagu haystaa, dulmiguu galay. Laakiin biyaha iyo waxa ku saabsan nijaaseyn mahayaan bisababi alghasbi, tuuganimada lasoo sameeyey ma nijaaseynayaan, weelku sidiisu daahir u yahay. Ila adahaba walfida wuxuu ka soo reebay weelashoo idil ee uu camimay, takhsiis buu geliyeyoo dahab iyo fida. Ilaaduna waxay ka mid tahay adawaat takhsiis ka mid tahay, ogtihin adawaat almukhasis almutasil marki la yihahdo, waan kusoo marray usul fiqiga. Mukhasiska wuxuu qaybsamay almukhasis almunfasil walmukhasis almutasil. Istithnaha iyo adawaat shardiga iyo ka mid ahaa sifada iyo. Marka caamkii min kuli inaayin, kullida cumuum bay faa'iideyn jirtaye, ila dahaba walfida laga soo istitnooday oo laga soo khasisay. Ama weelashii kale iyadu saas cumuumkooday ku hareen. Caam haddaad maqashana, khaas hadduu galo, khaaska asaga caamka o dhan ma burburinayo, cumuumkiisa ma burburinayo, ee juziyaadkii iyo masaa-ishii asaga uu soo reebtay bes ah unbuu yaa xugun kala qaadan. Ama alcaam yabqa calaa cumuumihi, intii kale, ifraadtii kale iyo masaa-ishii kale cumuumkiisa ku haraya. Marka nabiga alayhi salaatu wasalaam waa ka weysaystay weel laga sameeyey maqaar iyo jildi, waa ka weysaystay. Qadax iyo dhiil khashab iyo geedo laga sameeyeyna waa ku weysaystay nabig alayh salam. Mikhdab iyo tawr weel laga sameeyey, dhagax laga sameeyey, waa ku weysaystay alayh isalaatu wasalaam. Ama dahabka iyo fidadu ayagu ma banaana. Waxaa loo xarimayna waxaa weeyaan lilkhuyalaa'i walikasri quluubi lfuqaraa'i ba la yidhi. Nin dahab gaaray oo dahab ku cabaaye, biyo ku cabaaye, shafeertanka iyo kibirka meeshu ka gaaray waad aragtaa. Waxaa kale hadee dadkii masaakiintaah waxay cunaan baa la'aa iyo weelashii caadigaa baa la'aa, iyo ninkan dahabka ku cabaayo qalbi jab bay ku tahay. In la qalbi jabiyo marka masaakiintana ma aha. Saas darteed buu nabiga alayh salaatu wasalaam dahabkii iyo markuu ka hadlayay xariirta wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: gaalada iskale adduunyada, aakharana muslimiinta iskale. Wixii xulliya ku saabsanna haweenka xillun Xaraamun lidukuuri ummati xilun liinaathihim, waa kii riwaaya kalena. Ama wixii ku saabsan weelal, rag iyo haweenba waa ka xaaraan. Weel dahab ah laga sameeyey, weel fida laga sameeyey ma banaano. Wixii xulle ah laakin waa la isticmaali karaa, dahabka haweenka oo khaas ah, fidadan ragga la isticmaali kara, oo fargashi fida ah nabigaaba lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo naqshuhu Muxamedun rasuulullah ay ku qoran tahay ayuu rasuulka lahaan jiray sala allahu aleyh waalihi wasalam. Marka dahabkii weelasha laguma shuban karo, laguma isticmaali karo sharaab iyo cunto. Laa tashrabu awaaniya dahab buu ku nabi aleyh isalaatu wasalaam, weelasha dahabka, fi awaani dahab walfida, walaa ta'kuluu fi sixaafiha, saxamadeedana cuntaha ku ridana ku cunina. Labadaas waxa loo sheegay waa haalibka weelasha waxa looga qasdaa waxay tahay in wax lagu cuno, wax lagu cabo, ee isticmaalkii kale iyo qaababkii kale iyadana waa la diiday. Walmatliyu midkii wayaxrumu waxaa xaaraanaba ku cadfan tahay, taa way ku xidhan tahay. Dahab iyo fidada waa xaaraan, walmadliyun waa xaaraan. Almatliya ila dahaba walfidata walmatliya, iyo midkii la daroobay. Matliga waxaa weeyaan dalaha dahabka iyo fidada iyo biyahooda ayaa weel saas weelasha la marinaya, lagu dhalaalinaya. Marka weel iska caadi ahaa oo nuxaas ahaa, laakin dahab iyo fido biyahood la mariyey, qaarta saacadaha qaarkood iska dhalaalaya dahabiga, asaaca dahabiya dhahayan, waxaas biyaheedii baa la marinaya. Marka walmatliya iyo weelkii la mariyey ee lagu rinjiyeeyey biaxadihimaa, labadaa dahabka iyo fidada mid kamida rinjigooda la mariyey, bixaytu bay xaaraan noqon xilliga iyo marka yataxasalu minhu ka soo go'ayo weelka asaga ee matliga ah shay-un shay hadduu ka soo go'ayo binnaari, bisababi naari, markii dab lagu shiilo. Haddii weelka asaga ahaa iyo shaygii dahabka iyo fidada la mariyey rinjigooda dab haddii intii la saaro la dhalaaliyo, wax dahab la dhihi karo ama fidlo la dhihi karo uu soo go'aayo, asaguna dahab iyo fidluu la mid yahay wey. Lakin haddii intii la dhalaaliyo wax soo bixi bay u jirinba, wax qumanoo la taaban karo oo ama dahab la dhihi karo, fidlo la dhihi karo uu soo baxaynin, taasa waxba dhibaataa male. Saas ka wada. Bixaythu meel baa la diiday yataxasalu minhu uu ka soo xasilayo min almatli, weelkii isaga ahaa ee dahabka iyo fidada rinjigooda la mariyey xaggiisa shay-un baa ka soo gu'i binaari, bisababi naari, naar markii lagu shiilo. Fayaxrumu marka waa xaaraan isticmaaluhu, isticmaalu lmatliy, kaa asaga ahe la rinjiyeeye dahab iyo fidla lagu rinjiyeeyey isticmaalkiisa xaaraam wey. Cala arijaali, ragga bay ka xaaraan tahay, iyo wanisaa, haweenka, fi tahaarati in loo isticmaalo oo biyo inta lagu shubto wayse qaadasho iyo lagu isticmaalo ayaa la xarimay. Walakli cunid iyo washurbi cabitaan ayaduna waa xaaraan, nasbaba si gaara ugu soo arooray. Wagayri dalika iyo waxaa la soo sheegay keyrkood oo sunuuful isticmaalki kala, anwaacdii isticmaalka qaybihii kala. Wakada iqtinaa'uhuna waa xaaraan in la yeesho oo la samaysto oo guryaha lagu xardho la dhigto bila isticmaalin, wixii oo la isticmaalaynin ayaduna xaaraam wey. Lianna aliqtinaa yajuru ila alisticmaali gaaliban ba la yidhi. Lianna aliqtinaa yajuru ila alisticmaali gaaliban. Shay haddaad yeesh aad leedahay oo uu ka hor muuqdo koob dahab laga sameeyo war walba hortaada yaalla, maalin dambe waxaad ku shubanaysaa. Marka waxaa weeyaan sideedaba sadu dharaa'ic wax la yidhaha jirta. Sadu adharaa'ic waa qaacida, waxay ka mid tahay usuul bacd alfuqahaa ay daliishadaan. Maalik baa u badnaadeen, lakiin dhammaantood waa laga fahmaya. Wasaaisha wixii muxaramaada wasaaishiisuna muxaram wey. Man xaama xawla alxima yuushiku an yaqacna waa jirtaayo. Shayga dee xaaraamtaa in loo agtiisa aad warwareegtaba fiicnaba, inaad ku dhacdo ayaad ku dhowda, inaad ku dhacdo ayaad ku dhowda. Marka waxaa weeyaan baraa'ada waxay ku jirtaa shayga asaga laga xarimay iskaga fogow, iskaga fogow. Nin saxaabi ah oo samaystay dahab fargashiya nabiga alay slam ka tuuray. Markaas saxaabadu waxay yidhahdeen, war soo qaado isticmaal si kale, siyaalo badan baa jirte. Wallahi laa akudu waqad ramaahu rasul lah sal slam, nabigoo tuuray dib damba ugu noqon maayo yiri. Saasaa la rabaa. Xata almiila, miilkii oo min alfidati laga sameeyey xataa waa xaaraan. Miilkii waa qoriga loo isticmaalo indhakuulka, baalka indhakuulka la yihahdo. Baal waxaa jira qori yar dhaladii indhakuulka ku jirtay qori baa ku dhex jira oo saa loogu soo baxsado, deena indhaha la iska mariya. Kaasaga qoriga ahay dhoobane miilka ah ayaa miil la yihahda, qori indhakuulkii wey. Min alfidati, fidla laga sameeyey. Haddii fidla la diidana dahabka kasa fog yahay. Walmudababu asaguna waa la diiday. Walmudababu midkii la qodbay bidahabi, dahab lagu qodbay. Tadbiibku waa qodob. Weel baa dilaacay, markaasaa deena waxaa soo qaadatay silig dahaba, waad ku qodobtay. Albaab baa kaa jeexmay oo kaa dilaacay, markaasaa deena xarka dahab silig laga samey baad ku qodobtay. Qodobkii wey. Walmudababu bidahab, dahabka midkii lagu qodbay xaraamun, xaraam wey. Weelka noocaas ee dahab lagu qodbay mutlaqan buu xaaraam yahay. Mutlaqan wuxuu ka wadaa ama ha yaraado ama ha weynaado, wax yar ahaato dilaaca, wax weyn ha ahaato, mutlaqan xaaraam wey.
Wa qiila waxaa la yidhi, waa saaku soo lahaa masaa-isha khilaafka inaan mararka qaar ka hadlaa laga yaabaa, soo ma dhihin? Marka waxaan ictimaadayaa maa dahaba ilayhi Nawawiyu raximah llah. Nawawi wuxuu ku tegey jaaziman, xaalan goynayo oonan qiila iyo dhehnin warka marka la jasmiyey, walmudababu bidahabi xaraamun mutlaqan, waa war la gooyey, soo maartid? Ha, markaasu wuxuu yidhi wa qiila, qiilkaas Raafici wey, Raafici baa isaga qiilkaas kale. Qiila tafsiil lagu sameeyo dahabka kalfidati, sida fidada oo kale la tafsiiliyo, yaraan iyo badni iyo xaaje iyo khayr xaaje iyo ziine iyo loo kala qaadqaado, waxaa iskale alimaam Raafici baa iskale. Laakiin Nawawi wuxuu leeyahay dahab iyo fida isku mid maahe, dahabku asagu sidiisaba waa la xiraya, ma banaano, lama isticmaali karo. Walmudababu kii la qodbay bidahabi, dahabka lagu tolay ama lagu hagaajiyey, xaraamu weeyaan mutlaqan, asagoo waxba laga reebaynin. Waqiila waxaa la yiri, Raafici weeyaane, kalfidati buu la mid yahay, dahab iyo fidaha kala reebin. Oo fidada waa sidee? Waa kan. Wa bilfidati, fidaduna in kaanat kabiira, hadday weyn tahay fidadu, liziinati, isku qurxin darteedna loo xidho, fahiya xaraamun, xaraam wey. Oo amase sagiiratun, waa yar tahay fidadu, lilxaajati, baahi darteed baan loo isticmaalay, xalla, waa banaan yahy. Oo amase sagiiratun, waa yar tahayoo liziinati baana loo isticmaalay, ow kabiira, waa weyn tahayoo lilxaajati baa loo isticmaalay, kuriha, waa la nacay. Waa meeqa suuro? Saddex suuro wey. Fidladii meeqa suuro loo qaybiyey? Saddex suuro. Maxay tahay? Mid la ogol yahay iyo oo muran ka taagneyn, mid xaraama oo muran ka taagneyn, mid karaahiya. Middaas banaan waxaa weeyaan fidadu hadday tahay sagiira wa bixaaja, waa wax yar, baahi baana imaatay, waa loo baahday, xal way banaanta marka taa iyada. Weeshii weelka kaa dilaacay, koobkii kaa dilaacay baad ku tolatay, wax yar oon macno lahayn oo miiq ah ayaad ku tolatay, xaajaa keentay, wayna yar tahay, si ahaanba wax weyn maaha, waa banaanta, dhibaato male. Waxaa ku timid hadday tahay mid weyn fidadu oo ziine iyo isku qurxinna ay kaa tahay oon xaaje iyo baahi aanan ahayn, ayaduna maxaa la yidhi? Xaaraam wey. Labada xagga udhig. Maxaa soo haray? Hadday yar tahay, cafwan, cafwan, yaana kaa khaldin. Muxuu yidhi? In kaanat kabiira. Midda hore horta aan ka bilowno siduu kitaabka u qoray. Hadday weyn tahay, ziine iyo quruxna loo isticmaalo, maxaan nidhi? Xaaraam wey. Wayna weyn tahay, intaa leeg baa isticmaashay, wax baahiyana kuma haysa, ziine iyo qurxin bay kaa tahay, xaaraam wey taa iyada, xagga u tuur. Dayib, waa yar tahay oo sagiiro wey, lilxaaja, baahi darteed baad u isticmaalaysaa. Sagiira wey, lilxaaja xalla, waa qumanahay, wax yar weeye, xaajiya baahi baana keentay, taana waa banaanta. Qodobka saddexaad maxay tahay? Wax yar weeye, laakiin ziine iyo isku qurxin bay kaa tahay, ama ma ahe xaajay kaa tahay, laakiin mid weyn baad isticmaashay, yukrah, waa la nacaa. Saddexaasaa loo qeybiyey marka. Hadday weyn tahay, ziinana ay tahay, xagga u tur, xaaraam wey. Hadday yar tahay, xaajana ay tahayna, way bannaan tahay, xagga u tur. Hadday yar tahay, ziine ay tahay, ama ay weyn tahay, xaaje ay tahay, ayaduna karaahiye wey. Saddexdaas suura ayaa fidlada loo kala qaaday. Oo midda uu Raafici leeyahay dahabkan aan xaggaa marino, Nawawina uu leeyahay may, dahabku si ahaantii mutlaqan lama ogolo, xaggaas u tuuray. Laakiin wixii baahi ah oo daruuro ah waa loo isticmaali karaa dahabka laftirkiisa. Haddii qofka sanka la jaro, nin saxaabi ahaayoo dadkii hore ee carabtii hore ee jaahiliga isdilayn jirtay, sanka lagaga jafay, laga gooyey, wax kasta intuu geliyo, wax kasta ku dayo, ku qurmay oo kari waayey buu markii dambe jawharta gasha la yiri. Wa macna tadbiib waxaa soo maray, walmudabib bidahab. Tadbiib maxaa la dhaha? Wuu ku fasiraya an yankasira, waa inuu jabo, mathalan mawdica, an yankasira, waa inuu jabo, mawducun minhu, mawduc meel baa jabay, minhu min alinaa, weelkii meel kamida jabay. Markaasaa fa yujcalu, waxaa la yeeli, mawdica alkasri, meeshii jabidda, fidatan, fidlaa la yeelaya, tamsukuhu biha, haysa, fidla lagu qabto oo lagu xidho, lagu qabto. Wa tukrahu, waxaa la nacaa, masale kaleu galay, awaaniy alkufaar. Tukrahu, waxaa la nacaa, awaaniy alkufaar, gaalada weelashooda, iyo wa thiyaabihim, dharkooda. Tukrahu awaaniy alkufaar wa thiyaabi, dharka gaalada iyo muxuu aha, weelasha gaalada iyo karaahiye wey. Maxaa yeelay nijaasadu inta badan iskama ilaaliyaan, nijaasada iskama ilaaliyaan. Gaalada ama ahaadaano gaalo nijaasadaba ku taqaruba, oo qaar mujuusta kamida oo waxaa jira kuba dhowaadaba, muxuu ahaa, kaadida looda ayay ku farxashaan oo isticmaalaan, tabarakaystaanba. Ama ma ahe nijaas ba u arkaan, laakiin ha tasaahulaano. Si ahaanba weelasha gaalada la iska ilaaliya wey. Haddii aad u baahatana iska dhaqa buu nabiga alayh isalatu wasalaam, faqsiluuh, iska maydha, waa la iska dhaqaya, laakiin xaaraan ma gaarayso. Sidaa darteed musanifku wuxuu le watukrahu Lianna waxaa sugan nabiga alayh salaam wuxuu ka weysaystay min misaadati imra'a kaafira, naag gaal ah sibraarkeedii ayuu ka weysaystay, xadiis Cimraan bin Xusein. Waxaa kale oo sugnaatay Cumar bin Khadaab radi allahu canhu min inaai nasraaniya inuu iyadana ka weysaystay. Weelashooduna iyadana dharkoodana waa sidoo kale. Wa yubaaxu linaau, yubaaxu waxaa la baneeyaa alinaau weelkii min kuli jawharin nafiisin, wax kasta oo macdan ahoo qiimo badan laga sameeyey. Jawharta dahabka iyo fidada way soo geli, dahab fidada sida soo ogaanay, laakiin waxyaalaha kale ee jawaahirta ee nafiiska ee qiimaha badan naftu ay jeceshahay, ka yaaquutin sida yaaquud oo kale iyo wa zumrudin, zumrud oo kale. Yaaquud iyo zumrud laba axjaar, alaxjaar alkariima la yihahda, waxyaalaha maratay macaadintay ka mid yihiin, laakiin ma gaarayaan ilaa darajati dahab walfida, dahab iyo fida ma gaarayaan, noocyo kale oo qiimo badan wey, lulu iyo jawharti iyo waxaas o dhan baa soo wada geli. Faslun. Wayundabu siwaaku fi kuli waqtin ila lisaa'imin bacda azawaali fayukrah. Halkan wuxuu ka galay musanifka raximah llahu siwaagii iyo rumaygii, wuxuu weysadii oo u xujisiiyey iyo wuduugii iyo biyihii lagu weysanaya dahaarada aheed, liannahu siwaaga laftirkiisa waa mutahir. Hadday weysadu ay tahay mutahiratu lilxadathi wa isaalati najisi, xadadka iyo nijaasada lagu zuuliyo biyuhu oo sidaas ay mutahir u yihiin, siwaaguna waa mutahirun liaqdaari ilfami, afka iyo ilkaha iyo waxa wasakha ku yaalo ayuu dahiraa. Walidalika nabiga alay salam u ley madharatu lilfami mardatu lirabi, rasulka alay salatu wasalaam, madharatu lilfami, afkan waa nadiifiyaa, waa daahiriyaa, rabbina raadli buu ka yahay subxana wa tacala, waa raali geliyaa. Marka siwaagaas yani wax allaala wixii cuud ahoo khashin oo adagoo wax goynaya, ama araag ha ahaado ama keyrka ahaado, laakiin cadag inuu fiican yahay wuu ku sheegi doonaa. Yundabu siwaaku fi kuli waqtin, waqti kasta waa sunno, xilli kastaba rumayga inaad rumeeto, ilkaha marmariso, ilaa lisaa'imin, qofkii soomanaa oo bacda zawaali, zawaalka gadaashiis jooga mooyaane. Bacda zawaal maxaa la dhahaa? Duhurka wixii ka dambeeya, duhurka ka bilowda samada bartankeed markay qoraxda ka zuusho, halka haddii qof sooman uu halkaa gaaro ma rumaynayo. Wuxuun u rumaynaynin bay leeyihiin shaaficiyadu, lakhaluufu fami saa'imi baa meesha ku jirta. Lakhaluufu marka xilligaas wey xilliga oonkii iyo haraadkii iyo lahankii iyo qofka taqayuru famkii iyo wixii uu bilaabmayo. Inta hore suxuurtii baa kugu jirta calooshaadii, calooshaadi haddii buuxdana afkaadi ma taqayuraayo, gaajadii ku haysay qaaci caloosha ka soo kacay marka uu bilaabanayo waa xilligaasi duhurkii wey, xilligaasi bilaabata arrintu. Khaluufkii weeyaan. Marka khaluufkii inaad ka hortagto ood rumaydo, wahuwa adyab cinda Allahi min riixi miski, asagoo ilah agtiisa u idgoon ayaa la diidan yahay bay leeyihin. Halkaas yay ka hadleen. Marka in laakiin khaluufkaas uu keeno inuu rumayga gooyo in kalaa lasku hayaa, taas lasku hayaa. Arrintaa wax ilkaha ku tacalluqa maba aha oo caloosha iyo macidada ka soo kacaya leeyihiin qaarkood. Laakiin shaaficiya kuwa ila lisaa'im bacda zawaal fa yukrah, waa la nacaa xilligaa inuu rumaydo. Wayataakadu waxaa uu adkaadaa oo siwaaga iyo rumaygu uu yahay sunna mu'akada, mar walba waa sunna, laakiin sunnadii waa maraatib, mu'akad la adkeeyey baa sii jirta. Istixbaabu siwaaki waxaa la adkeeyaa likuli salaat, salaad agtiisa, salaad kasta agteed, likuli salaad baa loo sunneeyaa oy sunna mu'akada tahay. Mar kastood inaad tukato rabto oo aad munaajaat ullahi ilahi subxana wa tacala aad la faqayso, safkaad gelayso, saajidka gelayso, inaad rumayto wey. Lowlaa an ashuqa, xadiidkii fi saxiixayn, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak cinda kuli salaat. Waan amri lahaa, amarka waa amru liijaab baa laga hadlaya. Amarkii kale nadbiga ahaa waaba las amraye, laakiin midda uu nabiga ummadda oga turaayo waxaa weeyaan amru lilzaami waliijaabi, oo qofkii ka taga dembi ka soo gaaray, saasaan fari lahaa bu yidhi. Lakin nabiga alayh salam ra'uuf raxiim, ummaddiisa oga naxay. Wa qiraa'ati wuduu'in, wa qiraa'atin dhe qiro xilyaha la adkeeyo ee sunnada ay tahay rumaygu ku hadlaya. Wuxuu yihi wa qiraa'atin wayataakadu liqiraa'atin, qira'a daraaddeed, qira'at alqur'aan, qur'aan baad akrinaysaa, xadiid baad akrinaysaa, cilmi sharci baad akrinaysaa, dikriga ilahay baad akrinaysaa, waxaas o dhan waa looga qiyaasanaya. Waxaa wey inaad rumayato wey, xilligaas waa mu'akad tahay, sunna ay sii tahay, sii adag tahay. Wa wuduu'in iyo wa cinda wudu, marka la weysaysanayo, wuduugii inaad ka hormariso markaad marxalato aad geliso ama aad rumeeto ama dhexda aad ka geliso. Wa wuduu'i weysadii iyaduna xadiid kale, lowlaa an ashuqa can ummati amartum bisiwaak cinda kuli wudu baa soo arortay, cinda kuli wudu, weyse kasta agteeda, mar kasta oo qofku weysaysanayo yaan amri lahaa. Wa sufrati asnaanin, iyo ilkihii oo bedelmay, ilkihii oo noqday jaalla noqday, huruud oo kala noqday ama zacfaraan, wixii baa ku dhegay huuradii, markaasay isbedeleen, midab yeesheen, xilligaasna isgaadh wey, waa inaad rumayga la aado. Sufratu asnaan waa mu'akad wey, laannahu maxaad sugi. Nacam. Waistiqaadin, nacam, aha, likuli salaati naasi wada catan yihiin. Waistiqaadin wayataakadu lilistiqaadi, qofka markuu tooso hurdo ka kaco, Min annawmi, hurdo markuu ka soo tooso. Nabiga alay salam kaana yaquum min alleyl yashuusu faahu siwaak, yashuusu faah, yashuus macnaa yadlik. Markuu tooso, hurdo ka kaco, rumaysa u marin jiray rasulka alayh salatu wasalaam. Xiliyaha taqayurka afka ayay ka mid tahay ille markaad hurdada ka kacdo. Wa dukhuuli beytihi, qofka markuu gurigiisa galayo oo reerkiisii iyo islaantiisii iyo carruurtiisii u tagayo, iyadoo inuu rumaydo, ilkaha uu cadayo, salaamta uu salaamaya loola jeedaa bay dhaheenoo dikriga Ilahi weeyaan. Ma reerkiisiibu hadda la macaashirayaayo, iyadana waa in isnadiifiyo. Xataa bacd saxaaba ay dhihi jireen: haweeneydayda, xaaskayga, sidaan raba inay iskugu kay hagaajisaan, anigana ayaan jeclayn ana iskugu hagaajiyo. Islaantu inay isrumayato oo cadayato o ishagaajiso oo waad rabtaa, soo maaha? Adigana sidoo kale laga helo wey. Wa dukuul beyti wa tagayur lfami, afkii baa isbedelay, tagayur baa ku dhacay oo raa'ixa ayaa ka imaanayso min aklin, cunid darteed. Basal iyo waxbaa la cunay ama waxyaalahan hadda la isku qooshqooshay faraha badan ayuu la doorsoomay. Yaanyada iyo waxa la isku waxeynaayay faraha badan ee almawaad alxaafida, waxaa khatarta keena wey, jirada keena, wax bara badan oo dhanaan oo aad lagu imtixaamay yahay weeyaane. Nacam, ogaada, bini aadamkii waa loo soo dhigtay. Basharka iyo bini aadamka noloshiisuna qiimo lama laha dadka maadiyiinta ee maadada caabuda, cubaadulmaada la yihahdo. Waad maqlayseen beriis laga sameeyey, maxaa laga sameeyey? Ya plastic laga sameyey ama sandaro laga sameeyey. Ya ukunna waa la sheegayay ayadana, ukun plastic ah, kiniini xaashi oo cumamad idil ah ayadana. Waxa aan la ogeyn baana ka badan waxa ay qarsoonay sduurahum akthar. Malay asagana ma soo baxay waka. Marka dee innagaa taas yeelay, sooma gacanteena aan waxay lahayn oon wax walba aan dadaali lahayn oon beeraha tabcan lahayn. Ya doofaarka isagu meel kastuuba galayba ka asaga, saabuunta iyo kareemka iyo muxuu ahaa ninacyaha qaarkood iyo waxan ismaryo waa lagu aafaysan yahay meesha. Laakin kolley iska dadaala, wixii la ogaan waayo Allah aclam, Ilahi noo asturo, noo dhaaf. Lakin hadda waxaa weeyaan sunti bini adamka wuxuu ku dhiman lahaaba hadda lagu socdaa, wuxuu ku dhiman lahaa. Waxna xaaraannimada de loo diiday, waxna waa madaratu linsaan oo badanka insaanka iyaaba khatar gelaya, waa lagu dhimanayaaba. Ninka maxaad malinaysaa rubac dhan ama nuskilo dhan oo caaga laqa, waa khatar wey. Nacam. Wa qira'atu marka wuxuu leeyahay wa dukhuuli beytihi wa tagyiir lfami, aha, tagayur lfami min akli kuli kariihin, min akli kuli kariihi riixi. Hagaas halkaas mudaaf ilayhi sonka isku saaray. Min akli kuli kariihi riixi, wax urtiisa ay karaahiye tahay dhammaantiis cunid la cunay darteed bu afkii la bedelmay. Wax oo maaragtay raaxadiisa iyo ay karaaha tahay ayuu qofka cunay. Waxyaalaha suulaha, basashii iyo toontii iyo waa wara jiri jira, laba geedoo qiimo badan oo weliba waxaa weye daawo ah, laakiin waxaa loo nacay un in maaragtay suudhaasa loo nacay. Kuwa aan daawana ahayn oo sun ah, suudhna le waa kan. Qabta. Waka biakli kuli kariihi riixi wa tarki akli, waliajli tarki akli. Macnaa muxuu la doorsoomay afki? Afki wuxuu la doorsoomay shay kariha, raayaxa karihala la cunay waa mid. Wuxuu kaloo la doorsoomay tarki akli, cunto laga tegey. Waa ka hadda soonka haddaan ka hadlayno, qofka markuu soomo tagayur baa ku dhacaya, caloosha ay gaajooto ama oonto. Wayujziu waxaa gudi oo rumay ahaan aad u isticmaali kartaa bikuli khashinin, wax adag oo angegan kulligiis, ilaa isbiciis, wax adag oo yani qaalic oo angegan, ilaa isbucuhu, fartiisa mooyeene. Ilaa isbucuhu alkhashina, fartiisa angegneyd mooyeene. Fartaadi oo angegan inaad tirahdo rumay baan ka dhigani, taa ayada waxma soconayso, liannahu laa tusama siwaaka. Siwaak baa la yiri, siwaakna lama isticmaalo farta. Qaarkood waxay tahay hadday far qof kale tahay, qof kale fartii hadday tahay, munfasil oo mutasil way banaanta bay leeyihiin. Munfasil oo ku taalaaba ama mutasil ku dhintay baad iska haysataa fartiisi. Taana hadde waxaa weeyaan iyaduna maxduur kalaa baad gelaysaayo. Qofka markuu dhinto wajaba dafnuhu fawran, in dirba la xabaalo, in farihiisa la isticmaalo, xurmada bini aadamka ayaa meel lagaga dhacaya. Laakiin ka siwaag ahaan iyo isticmaal rumay ahaan iyo wax ma ku taraysaaba hadda laga hadlaya. Wayujziu waxaa gudaya bikuli khashinin, wax allaala wixii adag oo ilaa isbuucu fartiisa alkhashina ee qalafsaneed mooyene ama angegneyd mooyene. Waa kala khashin waxyaalaha de hadda lagu rumeeyo waa aragteeno, ama caday ahaado ama geedka muxuu ahaa buraashka iyo waxan. Walafdalu, sida fadliga badan ee fiicanse, biaraakin, biisticmaali araakin, Geedka araagga la yihahdo waa cadayga. Cadayga geedka la yihahdo waa geed fac weyn wey. Geedkaasaa qiimo badan. Wadaag nabiga alayh isalaatu wasalaam waa kii saxaabadiisa ku lahaa markay gaajoodeen iyagoo socdo geedkii cadayga ay dhex calaykum bilaswad, calaykum bilaswad. Cadayga wuxuu leeyahay midhuu leeyahay, midhihiisa marka uu madoobaado xoogo macaan uu leeyahay, laakiin marka uu cagaar yahay waa af ololis isku gubanaysa. Markaasa waxay dhaheen kaanaka raacayta alghanama ya rasuul Allah, ari raacda show haa jirti, maxaa ku baray? Markaasuu wuxuu yihi wamaa min nabiyin illa qad raaca alghanam, nabi aan ari raacin maba jiraba. Sharaf iyo qiimay u tahay iyo tarbiya iyo tadriib. Walafdalu biaraakin, cadaygaa fiican, wa biyaabisi nadiyin, mid angegan oo nadiyin la qooyey baa sii fiican. Cadayga asagaa mid angegan oo laakiin aad qoysay, isagoo rubaygo angegan haddaad cirid kula orado waxa laga yaba carabka ama cirid kaa mudaba, iska qoo isagoo qoyan isticmaal. Wa an yastaak, inuu rumaydo, cardan balac u rumaydo. An yastaaka cardan, markaad rumaynayso balac balac baad u rumaynaysa, sidaan u rumaynaysa. Sida haddaad tirahdo ciridkii iyo maxalagii waxbaad wax yeeli kartaa, dhiig baa kaa imaan kara. Haddaad dheer dheer aad u rumayto, balac baad ugu jiidaysaa. Wa yabda waa bilaabaya bijaanibihi, dhinaciisa alaymani ee midigta buu ka bilaabi. Xadiidkii baa dee cumuumkiisii bay soo gelaysaa, khusuusna waaba soo aroorayba. Xadidka cumuumkiisa muxuu ahaa? Kaana rasul sal yucjibu tayaamun fi kuli shay, midigaysu jeclaan jiray, alayman alaa fayamanu. Waxaa kaloo soo aroortay fi riwaayati Nasaa'i wa fi siwaakihi, fi tanaculihi wa tarajulihi wa fi siwaakihi waa soo aroortay lafdiga asaga in rubayga laftirkiisa si gaara in loo isticmaalo dhanka midigta. Wa yatacahadu, wuxuu ku dadaali karaasiya adraasihi, gowsihiisa girgiradooda ayuu ku dadaalaya. Karaasi gowsuhooda aragtay ilkaha kale la mid maaha, meelo waxay leeyihiin fadhiisi ah oo girgire ah oo sida kuraasti oo kale ah oo wax galaan wax ku fadhiistaan meesha. Marka waa inaad isticmaasho ood aad ku rumaydo rubaygii, aad si fiican u tacaahudo, ugu dadaasho. Wayanwi, wuxuu niyoonayaa bihi bisiwaaki, rumayga uu rumayanayo, assunnata buu niyoon, leanna waa cibaado wuxuu samaynayo. Si ay marka cibaado ugu noqoto oo caadanimada oga baxdo, ajir iyo thawaab uga helo, waa inuu niyoodo. Niyadaas uu niyoonayo ajir ka helaya. Inama alacmaalu biniyat wa inama likuli imri'in jazihi wey, inama likuli imri'in maa nawaa. Marka si ajir iyo thawaab uga helo, hadduu iska rumaydo caada ahaan dee meeshaas waxba ka helayo. Wa yusanu, waxaa la suneeyaa qalmu dhufrin. Markuu ka soo baxay siwaagii iyo rumaygii iyo waxyaalihii kale ee fitradaha buu raaciyey. Ila nabig alay slam baa sheegay khamsu min alfitra, situ riwaayo kale fitra waa ka badan tahay, cashar maa soo arortay. Marka waxyaalaha fitrada ah ee sunnada ah ee bini aadamka caqligiisa saliimka ah iyo maaragtay wanaagsan ee aan qaribnayn uu aqbali karo, ambiyada idil iyo ummadihii hore o dhan iska dhexleen, waxaaba ka mid a arrimaha nadaafadda ah, nadaafadda ka mid a. Waxaa ka mid a marka rumayadii. Wayasunu waxaa la suneeya qalmu dhufrin, ciddidii in laiska jaro, ciddiyaha laiska guro. Ciddiya haddii la guri waayo wasakdi baa geli, wasakdii o dhan baa ku xaroonaysa. Wasakda iyada aana hadhow adiga kugu noqonaysa, waxaad ku cunaysaa, waxaad ku cabaysaa. Waka waqasu shaaribin, shaaribta goyntooda ayadana in la gooyo, la manqaseeyo. Shaarib waa bishinta kore timaha ku yaalla la yihahda. Waxaa loogu magacaabay markaa waa cabaysay biyihii ku soo dhawaanayaan, biyihii kuso dhawa kaanaha tashrab alma, si biyaha cabayso, shaarib baa lagu magacaabay. Marka iyadana waa in la iska jaro, in la xiro ma aha, laakiin in la gooyo la jaro wey. Xataa Malik raximah llah wuxuu ku tilmaamay muthla, in la xiro muthla ayuu ku tilmaamay. Naha rasul lah sal sl an muthla, suura xumaynta nabigu waa nahiyey alayhi salaam. Wa nadfi ibtin, kilkisha tifideedu iyaduna waa munduub wey, in kilkisha timaha ku yaalla laiska tifo, awsaakda iyo waxbaa ku dhagaaya, raayaxa keliyaha imaanaysa, marka in laiska nadiifiyo wey. Wa anfin, wa nadfi anfin, isaguna sanka timaha ku jira hadday soo dhaadheeraadaan oo faaxish noqdaan, banaan ku soo baxaan, in laiska jafo wey. Laakiin maaha in la xiirayo salka laga soo goyni, lianna wiqaaya. Sanka arkaysa timaha ku yaalla, dhagaha timaha ku yaalla, Ilahay baa ku xifdinaya bini aadamka subxana wa tacaala. Wax alla wixii gala sanka maskaxdii gaari lahayeen, waxaana difaacaya oo iska soo qabanaysaa, ku hindhisaysa, qolof noqonaysa o la soo rujinaya. Marka waa daawo Ilahay ku talagalay wey. Dhagaha sidoo kale weeyaanoo waa dhukaygaa iyo waxaa gelayo maskaxda ilaalinaysa, maskaxda dhowraysa. Lakin waxa badan ee fasaadkaa la diidan yahay, dhagihii xidhaya, waa iska soo guri. Sankii kadalika sidoo kale hadduu dheeraado iska soo jafi. Waxaas tashwiih ee foosh xun o dhan baa raba in la iska hagaajiyo. Liman qof baa yaa sanka timihiisa tifi ictaada caado ka dhigtay, ninkii caado ay u tahay oo sankiisa tifidda ay waxba yeelaynin oo dhibaato ayna ku ahayn, kaasaas saa yeelo. Laakin qofkii ay ku adag tahay waa jarayaa makiinad iyo wuxuu ku gooyaba iyo manqasba haddii waxay dheeraadaan. Wa xalqu caanatin baa iyadana wayundabu, waxaa la suneeya xalqu caana, caanada timaha hoosaa la yihahdaa, xawla dubur walfarj walqubul, meelahaas timaha ka baxee hoose, timaha hoose laiska xiiro. Dhammaantood waxay iska raacsan yihiin nadaafadda.
Oo waxaa asaga haddii laiska hagaajin waayo, nadaafadii baa halaabaysa, jidhkii bani aadamka iyo nadaafadiisii ayaa halaabi. Marka diinteena waxaad garanaysaa iyo ahmiyada ay u yeeshay nadaafadda iyo sidai ugu dadaashay in qofka uu qof nadiif ahaado, badankiisa uu nadiifiyo, baatinkiisa iyo qalbigiisana u nadiifiyo ayaa la rabaa. Daahir baatin qofka muslimka waxaa la rabaa inuu nadiif ahaado. Waliktixaal baa sunnaha in uu qofka indhakuusho witran, tira isdheer uu indhakuusho, tira isdheer oo saddex iyo saas oo kale. Man iktaxala falyutir baa soo aroortay. Ninkii indha kuulanayo falyutir, man facala fahuwa xasan, waman la falaa baas, dhibaato male hadduu samayn waayo, dhibaa leh, laakiin waa sida wanaagsan. Ama rag ahaado ama haween ahaado, indhakuulka haweenka keliya khaaskuma aha, haweenka iyo raggaba way isticmaali jireen. Nabigana alay slam way isticmaali jireen indhakuulka. Marka laakiin haddii ay dadku ay acraaftii baa mararka qaar sheega hadduu wax sharci aho markaasi cibaadaba uu ku tacalluqin oo caadaad uu yahay, curfigina uu isbedelo oo noqoto wax haweenka loo isticmaalo, mararka qaar waa dhici karta inay shuhra noqoto haddaad isticmaasho oo lagula yaabo. Marka calaa kulli xaal asal ahaan waa banaan yahay. Waliktixaal weliba nooc waxaa jira kuxliga ithmid la yidhaahdo oo indhaha iftiimiya, ithmid nooc la yidhahdo indhaha iftiimiya oo nuurka indhaha soo celiya ayaa jira. Tira isdheer marka sameynaya, tiradaa isdheer marka ma isku darkiba mise mid walbaba halaatan halaatan haddaad noqoto mid walbaba witr bay noqon, laakiin isku darki shafci wey, shafci wey. Qaar saasay qabaan. Qaar waxay leeyihiin maya, mid walba gaar baa la rabaa inay midna saddex la sameyn, midna laba, isku darkooda shan, tirada guud baa witrka laga fiirinaya. Mid ay ahaataba xadiidka waa kada ixtimaal baa ku jira meesha. Waliktixaalu witran halaatan fi kuli cayn, laakiin xadiidka musanifka waa ku cayinay, wuxuu leeyahay halaatan fi kuli cayn, marka il walbaba in saddex loo isticmaalo, saddex jeer. Xadiid baana ku soo arooray sanadkiisa uu dacfi ku jiro. Ayib, wa gaslu lbaraajimi ayaa sunna ah, xubnaha iyo guntimaha faraha asagaa kuu fasiraya. Wahiya baraajim waxaa la yidhahdaa cuqadu duhuuril asaabici, faraha daahirkooda, daahirkaasi guntimahooda. Faraha qofka baatin iyo gacmihiisa waxay leeyihiin daahir soo maha, dhanka sacabka iyo calaacasha mooye dhanka kale dubmadowga faraha ku yaala, faraha dhinacaasi guntimooyin bay leeyihiin. Dadka qaarkii hilib weyn baa yaa isku soo laalaabmi oo qofka hadduu waayeel yahay ama hilib leeyahay oo kale, markaasaa laga dhici kartaa biyaha inay ka boodaan. Markaad farxalanaysa ama weysaysanaysa in biyaha ka boodaan baa dhici karta. Marka waa inaad mucaalaja iyo mucaahad aad samayso ood ku dadaasho, si fiican u fiiriso, aad fari intaad laabto aad dhaqdo, iska dhaqdo, si fiican u dhaqdo. Caqdu wahiya cuqadu duhuuri lasaabici, faraha daahirkooda, daahirkaas guntimahooda wey. Fa in shaqa hadduu dhibo natfa alibdi baa qofka dhibay, kilkisha hala tifaa la yidhi, xadiidkii baa ku soo aroray. Tifidii baa ku adkaatay oo timihii waa tibay noqdeen. Mar bay kilkishu waxay taagan tahay xad ood jari kartaa, laakiin mar bay tiba noqon karaan. Laasiyama qofka hadduuba sakiin taabsiiye marka hore, inta hore inuu jafida ku wada fiican, sakiin baa taabsiiye waxay noqonayaan sidii madaxa. Ayib, fa in shaqa hadduu dhibo natful ibdi, kilkisha tifideeda, xalaqa marka waa xiraya, sakiin buu la baxaya, waa xiraya. Wayukrahu waxaa la nacaa alqazacu baa la nacaa, jeega xiirki. Wa huwa qazac asaga ku fasiray xalqu bacdi ra'si, madaxa qaarkii oo la xiiro, wa tarku bacdihi, badhna la iskaga tago ayaa la yidhahdaa. Sida hadda dee ku aafaysan yihiin dhalinyarada qaarkood oo gaalada wax mooda, gaalada isku ekeysiiya, intimihii qaar la xiiro qaar laga tago lama ogolo. Waad gaabin kartaa qasri, gaabin wada socota, xiirad wada socotana waa la ogol yahay, laakiin intimihii qaarna la xiiro qaar laga tago midaas waxaa la dhaha qazac, waa la nahiyey. Wanahyu yufiidu taxriim, taxriimkana yataratab minhu ithmu, waa ka ratimaya, dembi baa ka ratimi iyo ciqaab. Ayib, wa huwa xalqu bacdi ra'si wa tarku bacdihi, walaa ba'sa, dhibsan ma leh, bixalqihi kulihi, madaxa dhammaan in la xiiro. Timaha dhan baad xiiran kartaa, mulukeysan kartaa. Haddaad timahaadan mulukeysato waxaa dhib ma laha, waa kuu banaanta, ibaaxa wey, mubaax wey, wax dembiga maadan gelin. Haddaad gaabisanayana sidoo kale wey. Haddaad daysoodan xiirinna wax markaasi maxduuroo sharci oo la socdaan aysan jirin, dhibaato ma laha. Waad iska daysay timahaadi, waaba daysatayba, laakin waad cinaayaa siisay timihii ina intaad dayso aad shanlayn weydo oo dhaqi weydo oo nadiifin weydo oo iska baxaan oo raamo yeeshaan oo injir ku baxdo, taas ayada mamnuuc wey, lama ogolo. Saxaabada kamida wuxuu yidhi lowlaa duula jummati, hebel buu yidhi waa ficnaan lahaa haddaynan ahayn harta dheer. Markaasuu iska gooyey markii loo sheegay. Ama hadduu hagaajiyo oo timihiisa uu ficneeyo oo ka shaqeeyo, dhibaato male. Nabiga alayh salaatu wasalaam kaana tawiilu shacri, rasuulka alayh salaam timihiisa waa dhadheeraayeen, mararka qaar garbihii bay tegi jireen. Rasuulka alay salam timihiisa garbaha ayay garaaci jireen. Wayajibu alkhitaanu baa waajiba, fitradii buu ka hadlayaa. Qaar fitradaasi lagu leeyahay khamsu min alfitra sunno ma wada ahe, qaar baa waajiba. Waxaa ka mid a gudmada. Yajibu waxaa waajiba alkhitaanu, gudmadii, ama raggaada ama haweenkaada, labadaba waajib wey. Gabdhaha waa ku waajib in la gudo, waajib bay ku tahay weligii iyo awliyadeedii, raggaba sidoo kale weeyaan. Waxaa laga hadlaya waa khitaan sharciga laga hadlaya, gudmadii sharcigeed baa laga hadlaya. Ilan waxaa jirta gudmada marka laga hadli darafay naqiid, waxaa jirta saddex darafood, daraf baa jira. Daraf waxaa weeyaan waa muqasiriin waay, Darabna waxaa weeyaan waa haaliin waay. Darafna waa darafka muctadilka ee cala alxaqi washarci ku tacalluqa wey, ku saabsan wey. Qolada tiryaama la taabanin, farahba laga qaado. Ragga laskuma hayo, waa ragga waa laga jariye. Haweenka wey waxay leeyihin yaa la taabanin. Qolada ayaga waxaa weeyaan waa qolo gaabisay, waxay sheegeenna waxba kama jiro. Qolada tiri waa la jari, laakiin gabadha ku ciyaarayna ee operation ku sameeyey ee dooxay ee dilay ee dhiiggeeda ayadana waxay kuwaana diyo kaamila yaaba laga rabaaba. Diyo kaamil 50 neef oo geela laga rabaa. Gabadha xubnaheeda muhimka ahaa ee qiimaha lahay taranka ayay fasahaadiyeen. Marka waana ayaguna mufsidiin waay. Maxaa udhexeeya labada daraf ee naqiidka? Waxaa udhexeeya daraftii muctadilkeed baa udhexaysa. Wakadalika jacalnakum ummatan wasata. Marka walbaba dhexdhexaad ka fiican in la gudo gabadhi, laakiin si sharciga loo gudo. Wax yar fiida laga jaro, shumi walaa tanhaki. Wax yar ursi oo salkaa ka jarin. Umu Cadiya ku lahaa nabiga sala allah alay wasalam. Marka taas waa midda waajibka ah in laga daayo, sideeda laskaga daayo ma aha, in ma ahe lagu ciyaarana ma ahee, waa in sida sunadii sharciga la waafaqa. Markii sunada laleeyahay sharcigaa loo jeeda, maaha sunadii ka tegideeda ay banaanayd maaha. Waa kan wayajibulkhitaani bu kuleeyahy. Cumuumka qur-aankana waa ka uleeyahay ittabic millata Ibrahim xaniifan. Ibrahim miladiisa xaniifada raac, ina raacdo millata Ibrahim xaniif. Ibrahimna waa isguday alayhi salaatu wasalaam, gabadh iyo wiilaas ay ku abtirsadaan. Baabulkhitaar o dhan baa marka isku lisraacinaya. Wayaxrumu waxaa xaaraana khalbu shacri rajuli, ninka timihiisa in la rinjiyeeyo, walmar'ati wa khalbu shacri lmar'ati, haweeneyda madaxeeda timaheeda inay rinjiyeyso bisawaadin madow. Timihii in la madoobeeyo oo rinji madow la mariyo, arrintaa xaaraam wey. Soo maarti naski matnigii bu ku sheegay. Wayaxrumu waa xaaraam khalbu shacri rajuli, ninka timihiisa iyo walmar'ati, haweeneyda timaheeda in la rinjiyeeyo bisawaadin lagu rinjiyeeyo, xaaraam weeyaan. Ijtanibu sawaad buu nabig alay slam, waa amar. Walamru bishayi nahyun can didihi, qaacido wey. Walamru bishayin nahyun can didihi. Nabigu wuxuu yihi waxa madoowa ka ilaaliya. Abu Quxaafa ku hadlay timaha markaa aad cilaanka iyo marinayso ay fiican tahay inaad cilaan mariso ama aad midabada kale mar, cilaan kaliya maaha, midab rinji ah, zacfaraanka o kale haddaad mariso dhib male. Waa markii timaha weliba ay qaarkood leeyihin waa fiican tahay aad, ama qaar ay waajibin, waa markay timaha o dhan wada caddaadaan. Lakin haddii qaarna madow yihin qaarna cad yihiin, iska dayso. Haddaad faraaba ka qaadooda taabaninayana dhib male, dembi maaha inay faaxish noqdaan buu yiri. Walidalika nabig alay slam Abu Quxaafa waa la yaabay. Wuxuu imaaday wa shacrahu ka thuqaama, geed thuqaamo la yidhaahdo ayaad madaxiisa moodaa, buuhoodka geedka la yihahdo ama magac kala u bixi. Iska dhihi jiray culamada buuhood, geed Soomaali baadiyaha ka baxo oo bahal madow, bahal cadcad madax ku leh, saa haddaa u taabata kala daadan, saasoo kale aad madaxiisa moodaa. Markaasuu wuxuu yihi gayiruu hada wajtanibu sawaad, intaad bedeshaan midab kale, midabada kale, laakiin madow madow waa ku celinina, asalkii loo noqdo wey. Takyiir likhalqillahi bay noqonaysaa. Waxay kaloo noqonaysaa qishi iyo khiyaamo, qofkii isagoo weyn oo odaya inuu isqariyay noqonaysaa. Ilahay tala saaro, siduu ilahay kugu talagalay iska ahaw. Marka xadiid kale sunankana waa jira, isaga nabiga u yiri alayh salam waxaa imaan doona qolo madaxooda aad mooda ka xawaasili dayr, ka xawaasil xamaam, qooleyda luqunteeda madow oo kale aad moodo. Goodi baaba kuso arooray, inkastoo qaar xadidka wax ka sheegeen, laakiin xadidka fi saxiix Muslim ku sugan min riwaayati Jaabir waxaa weye waa xadiid cad sariixa kuna cad masalada ayada saxiixna ah. Wajtanibu sawaad amar wey. Walamru bishay maxaan idhi? Walamru bishay nahyun can diddihi, waa qaacida usuuliya waa. Nacam. Wayaxrumu khalbu shacri rajul walmar'ati bisawaadin baa xaaraana ila ligaradi ljihaadi, jihaad ujeedadeed inay tahay mooyeene. Qofkan wuxuu tee madoobeysanayaa, cadowgii baa lasku safari, hadhow dhalinyaradii baa asagoo boosh cada hadday arkaan ayaa soo daliilaysan, oo oday aan indhaha dhowdhow ka tabar lahayn, orod meel ku gaari karin yaa la dhiho, waa lasoo daliilaysanaya. Marka madoobe oo nin oo garmadow ah iska dhig buu kuleeyahy. Alxarbu khudca, alxarbu khudca. Qaar baa waxay dhaheen anagoo haweenka baa jihaad kula jiraa. Ya sax ba, jihaad baa la yidhi, anagana haweenka baa jihaad kula jiraa bay dheheen oo aan u madoobeysanaynaa. Waxaa kama jiro waxaas. Calaa kuli xaal masalada masala ord aad laiskugu khilaafay, xataa saxaabada qaar madoobeysan jiray baa lasoo arooriyaa koox ah. Laakiin asalaamatu laa yacduluha shay, nabadgelyada wax dhaama ma laha. Waxaa laisku haystaba soo adig garkaadi iyo timahaadi iyo madaxaadi maaha, laga yaaba berri in laguba qabsado. Aayarta nabadda raac. Ila liqarad wayusanu waxaa la suneeyaa bisufra, rinjigaa sufrada ah, jaallaha ah ama zacfaraanka oo kale ah, kaas waa sunna in la mariyo. Aw xumra, mid guduudanoo cilaankii oo kale ah. Wa khalbu yaday muzawaja, haweeney mutazawijo oo la qabo gacmaheeda inay ayadana cilaan marsataa wanaagsan.
Wa rijlayha, lugaheeda, tacmiiman ay ku camimto, bixinaahi xina ay ku camimto, inay ku camimto xinihii ayaa laska rabaa. Tacmiiman markuu yahay muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay in laga dhigo buqac buqac laga dhigo, tanuu diidan yahay. Tadriiska waxaa la yihahda, tadriifka iyo taxmiir lbacdi wa tarki lbacdi iyo waxaas ka hadlaya, qaar gududiye, qaar waxaas diidan yahay. Marka tacmiima bixinaa, xinihii ay wada marsato gacmihii iyo lugihii. Wayaxrumu waxaa xaaraana cala arijaali, ragga waxaa ka xaaraana, ila lixaajatin, xaaja inay timaado mooye. Wayaxrumu, yaxrumu lxinaau, faacilki waa maqan, xinihii baa xaaraama cala arijaali, ragga waa ka xaaraan. Haweenkii waa u bannaan tahay inay ismariyaan, ragguna madaxa iyo timay marsan karaan, laakiin gacmaha musawajadii waxaa la yidhi gacmaha marsato soo meen naagaan la qabin oo hadda gabadha ama dadka dhex ayada taa looma ogolo. Laakiin naagtu ninkeeda isku qurxinaysaa, in dadka isku qurxinaysa maaha. Ninkeeday cilaanka u marsan, ninkeeday dahabka u xidhan, taasaa la rabaa. Amaa raggii soo maaha, waa ka xaaraan inuu gacmaha iyo lugaha iyo mamarsado ilaa lixaaja, baahi inay taalla mooyeene. Daawo ayaa ku jirtaa la yidhi, xinadii baa daawo, safankii iyo lugihii dildilaacay yaa xinaha u daawaa ba la yidhi. Mathalan lugihii baa ololayo oo gubanayo, waxaa la yidhi xino geli, waa u daawe, dhakhtar lagu kalsoon yahay baa sidaas kula taliyey. Mathalan buruudo iyo qabow baa laga raadinaya lilxaaja, xaaje iyo daruuradda waxa weyaan arrimaha waa lagu baneeyaa. Kalxika, sida cadhadii oo kale, nabiga aleyh isalaatu wasalaam markuu nahiyey labsu lxariir, wuxuu u ruqseeyey licabdiraxmaan bin Cawf wa Cabdullahi bin Zubayr lixikatin. Marka lilxaaja waa loo ogolaan karaa. Wa yukrahu natfu shayb, cirada in la tifo waa karaahiyo. Xabadii cirada soo baxda inaad tifto, siibto, sii siibto, kaa karaahiyo weeyaan, meesha ka bixayso. Maxaa yeelay waaba nuurba, inahaa nuur lmu'min baa soo aroortay, xadiis saxiixa wey. Likuli shacratin xasanana waa soo aroortay, labadaba Albani waa tasxiixinaya. Halkii tin oo cirowda adoo muslima Ilahay waxidaaya ku cirowda, halkii ciraba xasana lagu qori, waaba nuur lmu'min ayadana. Marka waxbaa iska gurin, waxbaa iska gurin. Baab alwuduui, weysadii buu ku saabsan yahay. Wudu haddii la dhaho wawa la godo, wuxuu ku dhacaya ficilkii iyo isticmaalulmaagi. Wudu ficilkii laftirkiisii, camaliyadii wey, weysaysashadii wey wudu haddii la dhaho. Haddii wadu la dhaho, la kor dhabana, biyihii laftirkeeda ku dhacaya. Alwadu haddii la dhaho, biyihii bu ku dhici. Waa sida wujuur iyo wajuur iyo luduud iyo sacuud iyo sucuud oo kale wey. Alfaad badan baa jirta oo ficilka uu noqon haddii la godo, haddii la kor dhabana uu shaygii maadadii laftirkeeda uu noqonayo. Marka weysada xubnahaas macruufka oo la dhaqo niyo maksuusaha lagu dhaqo wey. Shuruud bay leedahay, furuudna way leedahay, sunanna way leedahay. Shuruud iyo furuud iyo sunan intaba waa leedahay. Intaa weli waxaa soo diyaar garoobay, shuruud ay leedahay, gudaha furuudda sunooyin lagu kamilo. Asalka sharciga ahee weysada loo daliishadana waxaa weeyaan alkitaabu wasuna walijmac. Alkitaabu wasuna walijmac. Kitaabka muxuu yidhi? Aayat lwudu, aayad la yihahda jirta, aayaddii weysada waa aayadee? Fi suurati almaa'ida, faqsiluu wujuhakum aydiyakum ila almarafiq ila akhirih. Aayaddaas ayaa caddaysay oo faahfaahisay weysadii iyo xubnaha la dhaqaayo. Sunada nabiga alayh isalaatu wasalam, xadidkii fi saxiix Muslim ku sugnaa, laa yaqbal llahu salaata axadikum ida axdat xataa yatawada, ilah ka weysaysto. Ijmac lumma waa isku raaceen. Marka waxay ka mid tahay weyse salaada shuruudeedii bay ka mid tahay, shuruuddii salaada. Intaan salaadba imaanin isu soo hagaaji, waxaa kamida weysadii, istircawra kamida, istiqbaalu qibla, waxaas dhan baa kamida. Furuuduhu sitatun buu ku yiri musanifka. Furuuduhu, furuudulwuduu'i, weysada furuudeeda iyo waxyaalaha waajibaadkeeda ah waa sitatu, lix weeyaan. Afartaa iyada, lixdaa iyada ah ee uu musanifka sheegi doono, afar qur'aankaa lagu sugay, labana sunnadaa ku dartay, isku dar lix bay noqonayan. Markaas anniyatu, niyadii baa u horeysa. Niyada waa laga maarmaan markaad weysanaysa inaad niyooto, maxaa yeelay cibaadadaasi niya u baahantay, inama alacmaalu binniyaat wey. Cinda gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa agteeda, markaad wejiga inaad dhaqdan rabto, ila weysada furuudeeda wejiga ka bilaabane ayaad niyoonaysaa, inaad ka horreysiisaa fiican, waa soo mari arki doonaaye. Laakiin markii ay noqoto waajibaadka ku kaaftoon, cinda gasli wajhi, wejiga u horreeya wax waajiba oo la dhaqaayo ama farada, markaasaad yaad niyada la imaan. Haddaad wejiga ka dambeysiiso shay farad oo furuudulwuduu'i kamida oo niya la'aan dhacay, niya la'aan dhacay baa marka imaanaysa. Lakin niyada waa ka tagtay, waa inaad soo celisaa. Cinda gasli lwajhi, wejiga marka la dhaqaayo, wa gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisuna isagana farad wey. Inta hore waxay ahayd niyadii oo dhacaysa markii wejiga la dhaqaayo.
Iyo wejigii laftirkiisa oo la dhaqo asaguna waxaa weeyaan farad wey. Waqaslulyadayni, labada gacmood oo la dhaqo, ila almarfiqayni ay maca almarfiqayni. Mirfiqeynka xusulaha la yihahda iyo jiqilaha waxaa mirfiq loogu magacaabay liannahu yurtafaqu bihima. Markaad hadhow aad saa u yarsaxanaysa, ayagaa iska hormarinaysa, aad qotonsanaysa, iyadaa lagu jiqilaystaa. Waqasulyadayni ila almarfiqayni maca jiqilaha macooda. Wamasxu lqaliil, in yar inaad masaxdo oo min araasi madaxa ka mid ahaa furuudii ah. Sunooyinka marku gaari doona, laakiin haddii farad la yidhaahdo maxay ku asixi? Waxaa kugu filan masaxa madaxa wax yar oo kamida inaad masaxdo, walow hal shacar baa, hal tin Allah ka dhige. Waa shaaficiyada, waa aragtaade. Waqasli rijlayni, labada lugoodoo la dhaqo, ila alkacbayni, anqawyaha, maca alkacbayni, ilaa iyaduna maciyo wey. Ilaada maanta gaayadu waa weeyaan muqayi bay soo gelaysaa iyo gaayadii muqayi waa isku mid, lianna fi jinsin waaxid, ila alkacbayn. Watartiibu baa iyadana farada in la tartiibiyo calaa maa dakarnahu, sida aan soo sheegnay in loo tartiibiyo, liannahu in sidaa loo tartiibiyo oo wejiga intii loo horreysiiyo, gacmaha lagu xijisiiyo, madaxa lagu xijisiiyo, lugaha loo dambeysiiyo, hadyigii ficilkii nabiga wey sala allah alay wasalam almubayin lialfaadi lqur'aan. Qur'aanka lafdigiisii soo arooray aayaddu ay sheegtay waxaa caddaynaya ficilkii nabiga sala allah alay wasalam. Ilan aayaddu cadafka waa waaw, xarafulwaaw wey. Waawaas hadda la isku haya basriyiin, kuufiyiin. Qaar baaba qaba kuufiyiinta inay tartiib faa'idaynayso wowda laftirkeeda, tartiib bay faa'iideen. Basriyiinta unbaa le mutlaquljamcida ku haya, waliba qowlkaasa xoog badan, nusuustana way ku caddahayba. Marka haddii laakiin looba raaco, yaa fasiray mujmal qur'aan? Yaa fasira? Nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nabigana alayh salaam lama hayo asagoo xubnaha kala horreysiiyey, wejiga, gacmaha, masaxa, saasuu ku wada jiri. Saasuu ficilka nabiga alayh isalaatu wasalaam u ahaa. Marka kama tegin weligiis. Hadday iska banbanaan tahay mar buu ka tegi lahaa. Wa tartiib, in la tartiibiya farada calaa maa dakarnaahu, saan u soo sheegnay, aayadduna u sheegtay. Aayadda laftirkeedu dee waxay hormarisay faqsiluu wujuhakum ay hormarisay. Nabigana alayh salam wuxuu yidhi: ibda-uu bima badaa allahu bihi, wuxuu ilaahay ku bilowday ku bilaaba. Walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab. Masalada xaj bay ahayd, laakiin caam way hadda. Wuxuu ilahay ku bilowday muxuu ahaa? Faqsiluu wujuh, wejiga ka bilow. Siduu ilahay u tartiibiy u tartiibi. Maa cadaa dalika, intaa wixii ka soo, cafwan, wasunanuhu, sunooyinkiisana, maa cadaa dalika, intaa wixii ka soo haray wey. Markaasuu dee maa cadaa dalikadii buu ku tafsiilin doonaa oo gadaal kaaga sheegi doonaa. Fayanwi lmutawadi, qofkii weysaysanaya wuu niyoon, rafca alxadathi buu niyoon. Hal niyoodaa la yidhi? Inama alacmaalu binniyaat. Maxaad niyoon? Waxaad niyoonaysaa xadath baa kugu jira macnawi ah, waa shay macnawi oo kaa reebaya waxyaalo weysada mooyeene weyse la'aan aan lala imaan karin buu kaa reebaya xadadkan. Marka waxaad la imaanaysaa niyada, niyatu rafcu lxadath, xadadki inaad kor yeesho. Rafculxadath waxaa loo wadaa rafcu xukmi alxadathi, xukunkii baad kor yeeli, ilaa xadadka waa dhacay, weysadii burtay, shay dhacayna ma qaadi kartid. Ee waxaa loo wadaa xukunkii ku saaraa ee weyse la'aantaa baad iska kor yeelaysa. Marka niyadaasaad gashanaysaa rafculxadath. Aw iطahaarati baad niyoonaysaa lisalaati, salaad inaad u dahaaro qaadanaysaad niyoon. Waxyaalaha rafculxadathka waxaa u jeedaa weysada waxa lagu banaysto ee niyo alla niyada la timaado way kaaga gudaysaa, haddaa juz-i tahay hadday kulli tahay inta way kaa gudi. Haddaa hadda mathalan aad niyooto dahaara lisalaad baa waxaa tiri waxaan u weysaysanayaa salaad inaan tukado, kitaab qur'aanana waad qaadi, kitaab qur'aana waad qaadi, kacbada waa dawaafi, wax allaale wixii qof weyse qaba uu samayn jiro dhan baa ku banaan. Salaad ba soo weysatay laguma dhahayo. Istibaaxata xablmusxaf baad u weysatay inaad kitaabka qur'aanka qaado, salaad ba ku tukan. Lanna cilada waxaa weeye rafc alxadath, walxadathu laa yatajaza. Xadadkii kor noqoyba, xadadkii ma kala ma juz juz ma noqdo, qayb qayb, qayb baa tagtay, qaybna waa hadhay ma dhehis, waa israacay. Aw liamrin baad niyoonaysaa, amarkaasoo laa yustabaaxu aan lagu banaysanin ilaa bidahaarati, dahaara mooyeene. Waxyaalaha inaad daahir tahay, wayse qabta mooyeene aan la isticmaalin baad rabta inaad banaysato, kii baad u niyootay. Kamasi lmusxafi, musxaf taabashadiis, kitaab qur'aan aad rabta inaad qaado, way weysaysatay inaad kitaabka qaado, laakin waxaan idhi salaada ku tukan, waxyaalihi weysado dhan way israacayaan, lianna alxadath laa yatajaza, waa israacay. Aw gayri, kamasi lmusxafi aw gayrihi, ama gayrkiis, musxaf qaadidiis ama wax kale oo istibaaxa dahaaro loo shardiyo, ila almustaxaada mooyeene. Haweeneydii dhiig furanka qabtay, cudurka dhiig furanka ah, cudur aan xayd ahayn, muddo lahayn, iska socda ayaa ku dhacay gabadha ayada. Markay dahaaro qaadanayso niyatu rafculxadath ma niyoonayso. Maxaa yeelay lianna xadathuha laa yartafic, xadadkeedi muu kor noqonaya, waa ka dhiigii baa socda, nijaasta waa socotaa. Wamana waa sidoo kale bihi salasul bawli, kaadi qulqul qaba, qofka kaadada ka socota isagana La abreeshimay, kaadida laga abreeshimay, baababka loo geliyey oo kale, ama kaadida ka socoto mar walba ka tifqayso. Wa mutayamiman, iyo qof gebagabaysanaya intuu biyo waayey carra ku gebagabaysanayo. Kuwaas waxaa laga soo reebi wixii aan ka soo hadlayna oo rafculxadath baa niyo lalahaa. Fa yanwi kan saddexdan waxay niyoonayaan, yanwi wuxuu niyooni istibaaxata fardi salaati, salaad farada inuu ku banaysto. Xadath ma kor noqonaye, dhiiggii waa socdaaye, salasulboolka kaadida waa socotaaye, wax ma kor noqonaye, laakiin mal xoogo ku meelgaar wey, salaadaan ku banaysanaynaa. Markaa salaada tukatana dirba xadadkii waa ku dhex taaganta. Salaad markaa saa u tukato, xadadkii waa dhex taaganta. Marka lidaruura walxaaja ayaa loo arrintaas ayaa loo niyoonaya. Fa yanwi istibaaxata fardi salaati ayuu yihi qofkaas niyoonaya. Wa sharduhu niya, wa sharduhu wuduga iyo weysada shardigeeduna anniyatu bilqalbi, in la niyoodo. Sharduhu yani arrimaha aan soo sheegayna, niyadii aan ka soo hadlaynay iyo istibaaxa iyo rafculxadath iyo waxaa shardi ah inay qalbiga dhacdo. Anniyatu bilqalbi, qalbiga inuu qof ka niyoodo, carabka markaa kagama dhawaaqayo iyo uu kaga dhawaaqidi. Fuqahadaas ku haysta shaaficiyada waxay leeyihiin, weliba mutaakhiriin shaaficiya qaarkood, inuu markaa carab kaga dhawaaqo liyusaacid, waxay leeyihin liyusaacid alqalba lisaanu aw liyasaacid lisaanu alqalba, liyusaacid alisaanu, carabka inuu kaalmeeyo alqalba qalbigii. Ku dhawaaqaad ku dhawaaqayso iyo niyadii qalbigii waa iskaalmaysanayaan, saasay leeyihin. Laakiin masalada ayadaa masale xataa ay shaaficiyada u dhan yihiin maaha, qaarkood waaba diidan yihiin. Bacdu qaarkood waxay leeyihin bidca shaaficiyada kamida, Adraci baa kamida in la yihahdo oo min aimati shaaficiya kamida, culama shaaficiya, Taaj Subki baa kamida, saaxibu Muhadab Shiraazi baa kamida, Taajuddiin Subki, raggaas oo dhan. Qaar waxay laa asla lahu, qaar waxay dhaheen bidco wey, laakiin in badan oo ka mid a ayaga waxay leeyihin watalafadu biha sunna, in lagu hadlo sunna wey. Liyusaacid alisaanu alqalba. Wa an taktarina bigasli awali juz'i. Marka niyada markaad niyoonayso, xalkee la rabaa inay niyadu ay dhacdo? Wuxuu leey wa an taktarina, niyadu waa inay la xiriirsanto bigasli awali juz'in, juska ugu horreeya marka la dhaqaayo oo min alwajhi, wejiga kamida. Wejiga meesha u horeysa dhaqayso meeshaasaad yaad niyoonaysaa. Haddaad halka ka bilowdo dhexbartanka ah, ama aad dhaban ka bilowdo, ama aad madaxa ka bilowdo, wejiga meesha u horeysa dhaqayso yaad niyadii raacin ku bilaabi, si wax furuudii iyo waajibaadkii waysada ka mid a niyo la'aan ayna udhicin, niyo la'aan ayna udhicin. Awalu juz'i min alwajhi. Wayundabu, waxaase la sunneeyaa an yatalafada, inuu ku dhawaaqo biha niyadii. Waa ka taadu sheegay inuu ku dhawaaqo qalbiga ma ee carabkana uu kaga daro, say isku kaalmaystaan ayaa sunnaa buu ku leeyahay, waa ijtihaadka culamada. Wa an takuuna, inay ahaato min awali lwudu. Haddii waajibaad laga hadlayo, maxaa la yidhi? Awalu juz'in min alwajhi, wejiga juska ugu horreeya ee u horreeya dhaqaysa waa inaad niyo la imaato, taa iyadoo waa waajib. Maxaase sunnaa? Waxaa sunnaa weji inaadan la sugine qabla alwajhi, markaad farxalanaysa ee hore, luqluqashada, sandaarsiga, intaba inaad niyootaa fiican. Kuwaasba waa sunan wudu wey, ajir iyo thawaab baad ka heli. Haddaasan niyoon weydo, wejigaa bilaabi. Haddaad niyoon weydo markaad farxalanaysa, maadan niyoonin, luqluqashadii maadan niyoonin, sandaarsi maada, darajada xagga ka bilaabani? Wejigay kaaga bilaaban. Intaa ayada waxaa weeyaan caaday noqotay, lianna niyatu tumayizu bayna alcaadaati walcibaadaat, ayay niyadu kala saartaa. Marka sida sunada ah waxaa weeyaan warka u horeysaad farxalanaysa ee sunanka hore ku jirta iyo luqluqashada iyo sandaarsiga inaad niyada la imaato. Laakiin hadday waajib noqoto in laisla xisaabtamo, waxay waajib noqon niyadu markaad wejiga oo waajibaadka ugu horreeya xubnaha la dhaqaayo aad dhaqayso meesha u horeysa. Saas wey. Marka ogow, marka wuxuu ku leeyahay an taktarina, waxaa waajiba, wayajib an taktarina, inuu niyada la xiriirho biqasli awali juz'i min alwajhi, wejiga juska ugu horreeya la dhaqaayo. Wayundabu, waxaasa sunaa an yatalafada biha, inuu ku dhawaaqo. Wa an takuuna, inay noqoto min awali lwuduu'i, waysada awalkeeda oo farxalashada iyo luqluqashada iyo. Wayajibu, waxaa waajibaya istisxaabuhaa, in niyada lala saaxiibiyo ilaa gasli awali lwajhi, wejiga dhaqidiisa awalkii u horreeya ilaa laga soo gaaro niyadii inay gacantaad ku haysato. Tii wayundabudii yuu ka daba tegey. Marka la leeyahay marka wejiga hala sugayna qabla alwajhi soo niyo lagu leeyahay, farxalashada soo niyo, niyada ayada waa niyo sunne eh, tii waajibkeed baa soo socotee, niyada kaa kala goyn. Intaad luqluqasho unaad niyooto, faraha ka qaadeeno wejiga markaad maraysa adoo waxbaba niyoonin, waxba kama jira markaas. Waa inaad niyooto sunadii si ajir u hesho, laakiin ay niyadii saaxiib kula tahay. Niyadii gacantaada ku jirtaa weli. Xageed gaarsiisay? Wejigii baad kula kuftay. Wejiga markaad gaarsiisay furuud ulwudu, ya bilowga u horreeyay wejiga ahaa niyay ku dhacday, khalaas, wataabicu taabicinta kale waa israacayaan. Waa adagta soo ma? Anaga farq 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 baan iska haynaa, yaa waxaa isku Waxaa isku yaa isku waxayaba ya fiqi haddii la isla galo waa lakulan ya ha dhudhuujiyaan da dhudhuujinta fiican. Ayib, fain wuxuu yidhi wayundab an yutalafad biha an takuna min awali wajh wudu wayajibu waxaase waajib markaad awal wudu niyoonayso oo farxalkaad niyo ka soo bilaabi, waxaa waajib kuwa istisxaabu niyadii inaad la saaxiibiso ay kula socoto ilaa gasli awali wajhi, wejiga awalkiisa dhaqidiisa. Fain iqtasara cala niya, niyadii hadduu ku kaafto ku gaabsado cinda gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa agteeda, faraxalkii iyo luqluqashadii iyo sandaarsi midna muuna soo niyoonin, wejiguu ka bilowday, kafaa, waa ku filanta, waajibaad ma lagula xisaabtami. Laakin laa yuthaabu, laga ajrin siin maayo oo laga thawaabin maayo calaa maa qabla, wixii ka horeeyey oo ah min madmadati luqluqashaa, wastinshaaqi sandaarsiya, wagasli kafi sacab dhaqashaa, farxalashaa. Intaas ajir ka heli maysid. Maxaa ajir uga heli lahaan? Niyo lamaad imaan ajirkan iyo cibaadaadka o dhan haddii niyadaasa cibaada ka dhigi leed oo ajir iyo thawaabaad ka heli leed. Maada niyooni soo maaha, caadi kuu noqotay, wejiga ka bilow. Wagaslu kafin wayundabu, waxaasa la suneeyaa an yusamiya allaha tacaala, qofka inuu Ilaahay magacaabo markuu weysaysanayo, bismi illaah uu yihahdo, inuu saa yirahdaa wanaagsan. Xadiis baa kusoo arooray, xataa laa wudu'a liman lam yusami magac ilahay qofkaan aan magacaabin. Xadiidkaas waa saxiix yeelay Sheekh Albani, daciif maaha, waa xasan ama saxiix, labada mid wey. Ayib, wa an yaksila, inuu dhaqo kafayhi, labadiisa sacab, halaata, saddex jeer. Faraxalashada iyadana waa sunno, gacmaha uu qofka farxalanayo. Fain taraka tasmiyata, hadduu tasmiyadii bismi illahidii ka tago, camdan u kasbu oga tegayba oo mase sahwan ilo uu iloobayba oga tegay, ataa waa la imaanaya biha tasmiyadii iyo bismillaahidii fii athnaa'ihi, athnaa'i lwuduu'i, waysada dhexdeedu la imaanaya. Bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi buu leh, sida cuntadii o kale, sida cuntadii. Cuntada qofka haduu bismi illahi ka tago, mar dambe xasuusta, muxuu dhihi? Bismi illahi fi awalihi wa akhirihi soo ma ama awalihi wa aakhirahu, sidoo kale u dhahaya tana bismi illahi fi awalihi wa aakhirihi buu dhahaya fi athnaa'ihi. Fain shaka, hadduu shakiyo fii najaasati yadihi, gacantiisa nijaasa inay qabto ayuu shakiyey. Wuu weysaysan rabaa, biyaha hor yaalla inuu dardarsado rabaa, gacantiina inay nijaas qabtay in kaloo ka shakiyey. Kuriha, waxaa la nacaa kamsuhaa, gacantaa in la tiimbiyo, fii duuna alqolatayni, fii maain, biyo oo duuna alqolatayni, qolateyn ka yar in gacantii la geliyo karaahiyo wey. Qabla gasliha, intaan la dhaqin ka hor, halaata, saddex jeer, isagoo farihii dhaqay saddex jeer inuu gacanta geliyo karaahiyo wey. Xadiidkii nabiga alayh salam, ida istayqada axadukum min nawmihi falaa yudkil yadahu xataa yuqsilaha halaatha. Muslim baa sheegay, Bukhaari iyo Muslim waxay isku xataa yaqsilaha bay ku kaaftamay, laakiin Muslim riwaayadii halaatha Muslim baa ku daray saddex jeer. Fa inahu laa yadri ayna baatat yadu, gacantiisa meeshay bariday ma garanayo. Marka laa yadriidaasaa shaki wey. Marka hadduu qofku shakiyo, hadduu yaqiin u hubo inay nijaaso qabto, ayado taa waaba kasii daran tahay, lama ogolo. Biyaha hadduu gelina waba nijaasoobaysa, haddii duuna qolatayn ay yihiin nijaasay noqon. Laakiin haddii shaki uu imaado, karaahiya. Kuriha khamsuha fi duuni qolatayn qabla gasliha halaathan, huma yastaak, kadib buu rumayanaya. Wayatamadmad, waa luqluqan markuu farxasha kadib. Wayatamadmad, waa luqluqanaya. Wayastanshaq, waa sandaarsanaya. Luqluqashada biyaha afka intaad geliso daad ku wareejiso, in afka ku wareejisa la rabaa. Idkhaalu lmaai fi lfami wa idaaratihi, uma maji, uma maji, waa iska tufaysa. Istinshaaquna waa intaad san ku jiido, neefta ku jiido, inaad haddana fiif iska siiso. Waxa o dhan waxa weya nadaafadii ayay qeyb weyn ka tahay. Iyaduna waa sunno sida raajixa ah, labaduba sunno wey. Qaar baa qaba inay waajib yihiin labaduba, qaarna way kala qaadayaan. Madmadada waajib, istinshaaq waa sunno, ay kala qaadayaan. Halaathan bihalaatin, halaatha, saddex jeer inuu luqluqdo oo sandaarsadaa sunna. Bihalaati kharafaatin, saddex cantoobana uu ku luqluqdo, ku sandaarsado. Saddex cantoobo biyaah iyo mid walbaba sankii sandaarsigii iyo luqluqashadii uu marin. Bihalaati kharafaatin fayatamadmad, waa luqluqanaya min waa ka marka sida uu samayn laha, saddex jeer ayuu luqluqanoo sandaarsan, saddex cantoobuuna sidaa ku samayn, soo maha? Waa ka marka camaliyadii. Uma wuxuu leeyahay fayatamadmad, waa luqluqanaya min karfatin, hal cantooba oo gacanta uu kusoo qaato biyaah ayuu in ka cantuugi deena uu ku luqluqan, in baa ugu hadhay, soo maaha? Uma yastanshaqu, inta ku hadhay haddana ku sandaarsan. Hal mar waa isku wada marin kartaa dadka yaqaan afkii iyo luqluqyadii sandaarsi, hal mar yaad ku wada jiidi, waa mar. Tu labaad haddana qaad, waa wada marin, saddex saasaad ku wadaysaa. Taasaa ugu fiican oo xadiis saxiixa kuso arooray. Dariiqo kalaa jirto oo ah inaad halkaas sacab aad saddex jeer fifta ku hayso, hal sacab aad isku mariso, hal sacab baad saddex jeer, saddex luqluqasho sandaarsi. Mid waxaa jirta mid walba sacabkii luqluqashada gaar, sacabkiisa mid walba gaar u ah ayadana.
Mida laakiin xadiis saxiixada ay u badan tahay, xooga badan waa kan musanifku matniga inoogu sheegay. Uma yatamadmadu min ukhra, midii kale ayuu haddana ku luqluqan. Uma yastanshiqu, waa sandaarsanaya. Uma yatamadmadu, waa luqluqan min athaalithati, markii saddexaad. Uma yastanshiqu, waa sandaarsan. Wa yubaaliqu, waa xeel dheeraan. Fiihima, fiihimaada waxaa loola jeeda fi lmadmadati walistinshaaq, waad ku xeel dheeraanaysaa. Biyihii si fiican u geli, ku luqluqo, sankii biyaha gaarsii, bacraarka gaarsii. Fiihima ilaa an yakuuna, qofka inuu yahay saa'iman, mid sooman mooyeene, fa birifqin, tartiib. Hadduu sooman yahay ha u rifqiyo, ha u dhimriyo, yuunan aad ugu kaxaynin, lan hadduu ku kaxeeyo fif uu xoog ku yiraahdo, waxay gelaysaa maskaxdii, gudahay geli, joof bay geli, waxay gelaysaa dimaaqay gelaysaa. Waxa hadduu qofka sooman uu dimaaqiisaas ama joofkiisa ay wax gaaraana, soonkiisa waa buraya. Xadiidkii Laqiid binu Samara sunanka, nabig alay slam wuxuu yihi: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'iman, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'iman. Inaad sooman tahay mooyeene istinshaaqa ku xeel dheerow ayuu ku yihi rasulka alay salatu wasalaam. Marka laakiin haddii la sooman yahay waa in la iska taxadaraa. Uma kadib yaksilu, wuxuu dhaqayaa wajhahu halaathan, saddex jeer buu dhaqayaa. Aha, miyaan joojinaa? Baabulwudu yar dheer, laakin waa bilbilow baan ahay. Wejiga dhaqidiisa hanoo joogo, insha Allah bari aan bilowna.